Agaasimihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraal saddex bog ka kooban oo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxa uu waana uu ku siiyey madaxweynaha Soomaaliya jirjireeca ka muuqdo markii loo fiiriyo dhulka iyo badda la qaadanaysa, markaasna xabashida ay qaadanayso. Qoraalkaasi ayaan marka hore idiin dulmari doonaa, kadibna waxaan usoo noqon doonaa falanqeyn kooban oo arrimahaasi ku saabsan. Waxaan barnaamijkan igu heliyo saaxiibkay Kabtan Sidos oo qoraalkaasi soo indheindheeyey. Kabtan, marka hore soo dhawow. Qoraalka uu soo qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, bal qeybo ka mide inoo dulmar. Waxaan arkayna qaar karbaasha oo madaxweynaha uu kabaha loo dulmarayo iyo kuwo kaloo isla mataqaanay uu waana ah.
Sax. Ninkan sida caadooyinka lagu yaqaana Fahad Yaasiin, madax fara badan buu la hadlay, dhowr qof buu la hadlay ilaa waagii xukuumaddii uu ka tirsanaa oo ka ahaa taliyaha NISA ay dhacday. Marka hore ammaan buu kugu bilaabaya, marka dambena wuu ku karbaashaya.
Si fiican.
Ma fahantay? Marka warqadan uu soo saaray Fahad Yaasiin ee uu madaxweynaha kula talinayo, waxna uu ugu hoga tusaaleynayo, wuxuu ciwaan uga dhigay "Madaxweyne, dharbaaxa rag bay kugu dirtaa ee kaama dhiciso."
Dharbaax rag bay kugu dirtaaye
kaama dhiciso.
Marka adigoo tabar yar haddii dharbaaxo nin kaa xoog badan ku dhufato, dee dhulku kula gelaya.
Haa, yani wuxuu ka wadaa waa inay ku qorshaysan yihiin Taatigyo kale iyo taba kaloo ninka yani aad kula dagaali karto.
wax samayn lahayd. Aada weyn.
Ma fahantay?
Sax.
Laakiin masaajidka intaad dhex istaagto inaad dhahdo waxa weeye dhul xataa aan laga hadlin kililka shanaad ayay Etoobiya xoog nooga haysataa, dhul Soomaali ay leedahay xoog nooga haysataa. Yacni hadallada madaxweyne Xasan Sheekh uu ku hadlayo, yacni muddo dheer madaxweyne Soomaaliyeed carabka kuma ballaarinin, kumana dhici karin.
Ma dhicinba.
Ha, marka dharbaaxooyinka yacni rag kugu diri kara hadhowna kaa dhicinaynin, hadallada kulkulee madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegayo ayaa ka mid ah. Marka waxaan u akrinay dadkan lafdigii waraaqda ayaan u akrinaynaa.
Si fiican.
Wuxuu leeyahay Fahad Yaasiin: "Mudane madaxweyne, aqoonta aan kuu leeyahay waxaan si buuxda u oran karaa inuu dhab kaa yahay dareenkaaga iyo khudbadaha kala duwan ee aad jeediso. Waxaan hubaa inay run kaa tahay cadiifadaas. Makhraati ayaan u ahay muddo xileedkaagii koowaad in damac kastoo yani laguu sheegay si aad tanaasul uga samayso qodobada taabanayay dhulka iyo badda Soomaaliya. Maantana kalsooni taas la mid ah baan kugu qabaa inaadan yani saxiixaynin wax taabanaya gobonimada qaranka." Taasi waa ammaan Xasan Sheekh Maxamuud. Yani wuxuu sheegay, muxuu ahaa Fahad Yaasiin, muddo xileedkaagi hore, teeramka hore, 5ta sane hore uu madaxweynaha uu ahaa, Soomaaliya wadamo badaheeda iyo berigeeda oo soo damcay baa jiray. Xasan Sheekh Haa, Kenya oo kale.
Sida Kenya oo kale.
Mowqaf adag buu ka istaagay, dacwad buuna geeyey markuu arka Soomaaliya yani xagga diblomaasiyadda iyo tabartaba ciidan badeed inaysan lahayn oo badaha Soomaaliya difaaci kara. Marka anoo taa yani mowqafyadaadii hore og, waxaan ogahay buu leeyahay oo aan hubaa in yacni waddan soo damcay dhulka iyo badda Soomaaliya inaadan u ogolaanin una saxiixaynin. Taasi ma fahantay? Waa uu ku bilaabay. Waxaa ku xigtay tii karbaashka ku xigta. "Mudane madaxweyne, aqoonta kale aan kuu leeyahay waxay tahay inaad si saa'id ah yacni gaabis u tahay, go'aanadaadu jilicsan yihiin, Culayska khudbadahaaga iyo cagajiidka yani tallaabo qaadkaaga isma laha.
Jilicsan yihiin. Sax.
Xasan Sheekh yacni khudbadaha muxuu ahaa bidhaan uu jeedinayo
jeedinayo
haa, hadallada qaaqaawan ee qalqalafsan, waxaad moodaa de Siyaad Barre iyo xilligii 77 dagaaladu ay socdeen. Waa aragtay TV-gii qaranka heesihii 77 baa laga bilaabay. Waxa socda ma malayn kartid. Kililka shanaad baa xataa Ya.
Airways imaanayso. Ethiopia Airways imaanayso oo safiirkii baa weli joogo, markaa aan la cayrin.
Haa, safiirkii baa weli jooga. Ethiopian Airline baa shaqaysanaysa. Ciidamadii Ethiopia, taliyaasha ciidamada Ethiopia yaa dowlad goboleedka Soomaaliya saa uga soo dabadegahaya.
Marka abaabulka iyo dagaalkan waxa socda la sheegayo iyo isma laha marka.
Ethiopia meel Hadallada kulkulul ee Xasan Sheekh ka soo baxaya afkiisa iyo yacni sida iyo abaabulkiisa isma laha tallaabooyinka Ethiopia uu ka qaadayo. Hadda waxaa la rabay xiriirka diblomaasiyadeed, waraaqda ku sheegi doonaa Fahad Yaasiin, xiriirka diblomaasiyadeed inuu u jaro, safiirka Ethiopia inuu eriyo, Ethiopian Airline iyo shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airline ahayn ee barayfadka Ethiopia ka diiwaan gashan giddi inuu waxaa la ruqsada kala laabtaa la rabay. Ma fahantay? Oo uu yacni cadaan u muujiyo oo uu dowlad goboleedyada uu mideeyo. Ma fahan? Dowlad goboleedyada maanta khilaaf, Xasan Sheekh wuxuu yidhi khilaafka yar ee noo dhexeeya annaga dhexdanada ee Soomaaliya media iska caayayno ama iska cambaaraynayno ha ku dagmina. Khilaafka yaraa marka looga faa'iidaysanaya.
Khilaaf waa kana bagadhiha doon mataqaana Baydhabo joogo oo halka mataqaana
Lafti nagaa iyo lafti dareen baa isla jooga caawo.
Oo Garawana ay tagayaan saraakiishii baaki oo Kismaayo ay tagayaan. Khilaaf xigii marka waa khilaaf tagay markaas.
Khilaaf tagay wey. Ma fahantay?
Marka hadalku wuu sii wataa. Marka wuxuu yidhi, muxuu ahaa, isma laha. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, dharbaaxa rag bay kugu dirtaae, rag bay kugu dirtaae kaama dhiciso. Mudane madaxweyne, hadallada aad ku khudbaysay hadallo ka culus oo la odhan lahaa ma jirto. Waxaad ku dhawaaqday kelmado dagaal oo duulaan hubaysan soo dedejin kara.
Aada weyn.
Yani dalkeena waan difaacanaynaa, waan u dhimanaynaa. Etoobiya dhul bay xoog naga haysataa, dhul hore dhul kale nagama qaadan karto. Yacni waxaad moodaa Xasan Sheekh already ciidamada inuu diyaarsan hadalladu ku hadlay oo xuduudaha ay joogaan oo ay ilaa Yeed, ilaa waxa weeye Kalabaydh, ilaa Hargeysa xuduuda inay joogaan baad moodaa, ilaa Wajaale ciidanka Soomaaliya inuu joogo ayaad moodaa sida uu u hadlayo.
Haa, saas wey.
Ciidamadii badda Soomaaliyana inay biyaha Soomaaliya oo dhan ku teedsan yihiin ayaad moodaa, oo ciidanka Etoobiya soo socda uusan badda Soomaaliya, biyaha Soomaaliya lugaha soo gelin karin ayaad moodaa.
Ayaad moodaa. Aada weyn.
Waxa saasana waxba uma diyaarsana. Marka Xasan Sheekh hadallada uu jeedinayo iyo yacni sida uu abaabul la'aantiis isma laha. Hadda waxaa la Etoobiyana xiriirka u jaro, is abaabulo oo yacni maanta yacni Abiy Axmed yaa shirki Soomaaliya iyo Etoobiya lagu dhexdhexaadin lahaa ee madaxda IGAD ay Abiy Axmed runta ugu sheegi lahayd dal yacni IGAD ka mid ah ama Midowga Afrika ka mid ah inuu madax banaanidiisa dhuleed ku xadgudbay loogu sheegi lahaa. Abiy baa ka sanka taagayo le yani shirka ma imaan karo oo warkiisu isbeena samaynayo.
Halkan Soomaaliya ka santaagto.
Inay ka santaagto diida la rabay.
Ilaa hadda u tegay madaxweyne.
Already Kambaaluu joogaa madaxweyne. Waxaad moodaa baadhi to baadhi inuu ku jiro.
Kow.
Madaxda Soomaalida nuckaasha marka waxaad moodaa markaan fiiriyey madaxda Soomaalida inayba rabaanba caasimadahan iyo cashooyinka loo samaynayo iyo hoteeladan qaaliga la seexinayo iyo hoteeladan waxa weeye cawska greenka la goglay iyo waxa inay outan ku jiraan baad moodaaba.
Safarada inay soo bartaan.
Dan qaran inay u safrayaan ma oga. Adduunyada madaxda kale laamiyaha qurqursan xataa ma fiiriyaan, waxay u socdaan keliya kala hadlaan. Haddii ciidan aad leedahay waddanka ii tababar, haddaad iskaashi weydiisanayso, wixun baa laga hadlaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shirka uu u aaday magaalada Kampala waxaa ka soo bixi doona, waan sii adaroosayaa
Haye. Sax.
caawa American TV oo kale Cali Xaraari ma noqono.
Si fiican. Oo sida dowladda dhici doono.
Waan sii adaroosaya wax ka soo bixi doona.
Haye.
Waxaa ka soo bixi doona annagoo ah madaxda urgoboleedka IGAD kuna midaysan urgoboleedka IGAD, waxaan halkan ka cambaaraynaynaa ku xadgudubka dhuleed iyo madax banaanida badeed ee Soomaaliya. Etoobiya inay ku xadgudubtay ayaan ku cambaaraynaynaa. Dhowr sadar oo noocaas waraaq A4 lagu qoray ayaa soo bixi doona. Kama soo bixi doono Jabuuti iyo Uganda dagaal bay ka xigaan oo dagaal bay gelayaan, kama soo bixi doonto. Ma fahantay? Oo yani maadaama ay og yihiin Jabuuti, Uganda, Sudan, Kenya, Etoobiya inay wadan badle aysan haysan, land loo og yihiin.
Intaan ku weydiin.
Sax.
Mar dhexdan Xasan Sheekh wuxuu noo sheegay inaan ku biirno wax la yidhaahdo East Africa Community.
East Africa Community. Sax.
Bariga Africa.
Sax.
Waxaa ku qornaa waraaqba in mataqaana haddii dowlad kamid lagu soo xadgudbo in mataqaana kuwa kalena ay la gelayaan dagaalka.
Sax.
Xaggee bay aadeen dad ciidamada dowladii
Sheekada waa been.
Kow.
East Africa waxaa ka weyn Midowga Africa ka weyn.
Kow.
Midowga Africa xaruntiisa xagee ku taalla? Etoobiya kuma taalla, Addis Ababa. Addis Ababa maanta hadduu siyaasa Afwerki xoog u yeesho oo way hayaan mogta Eritrea, Etoobiya, Eritrea Etoobiya hadday intay isku dhacaan, lacala siyaasa Afwerki uu Etoobiya ka adkaado, cagtuu marinaya xarunta Midowga Afrika, wuuna bililiqaysanaya. Hal wadan uusan gurmin male. Madaxweyne kasta meeshuu ku fadhiisan jiray kursi wuu fuqsanayaa, wax usoo gurman male.
Kow.
Marka East Africa, Midowga Africa goor horeeyey.
Marka waxaan Africa Haye.
Marka wadamada aan shaqeynin waxaa ka mid ah Jaamacadda Carabta, ee Midowga Africa, IGAD, Ururka Islaamka, ururadaasoo dhan waa baraanki.
IGAD. Lacag baa loo qaataa. Wallahi dhibaato.
Madaxda waa madaxdu markay dalkooda ku wareeraan iyo arrimaha siyaasadeed ee gudaha ka haysta markay ku wareeraan oo ay kusoo nastaan, iyagaa ku sheekaysta.
Way kusoo nastaan.
Maaweelo beena. Xagee ka Xuutiyiinta maxaan ka samaynaa? Muxuu ahaa, Falastiin way guunaysaa, maxaan ka samaynaa? South Africa waxa weeye Heeg geysay maxkamadda Israel, Heeg yaa iskale? Israel baa lebe.
Iyagaa iskale baa.
Xaakimyada fadhiya iyagaa qorta.
Iyaga weeye. Way dhegeysanayaan awow.
Way dhegeysanayaan.
Aada weyn.
Marka adduunyada, marka ururada baraankiga ah ayay IGAD ka mid tahay. Marka IGAD waxaa kasoo bixi doona dhowr sadar oo laleeyahay midnimada Soomaaliya, madaxbannaanida Soomaaliya waa lama taabtaan laleeyahay ayaa kasoo bixi doona, halkaasaana lagu kala tegi doonaa. Marka Xasan waxaa u dhaantay kulanka uu la galahayo madaxweynaha Uganda. Deni bay mogta hadda madaxweynayaashu ninkay aad Deni bay aad isku hayaan, isagoo Deni intuu u tago salliga geliya, waayo isagaa masaajidkii Isagaa masaajidka Ilaahay wuxuu ka dhahay Khilaafaadka yaryar ee hadallada aan hawada isku marinayno inaan isdagaalsannahay oo colaad noo dhexayso ha u malaynina, hana ku dagmina.
Oo la heshiiyo.
Haddii waa ninkiisaa yidhi, Danina wuxuu ku haystaan war maxaad ra'iisul wasaare iga dhigi weyday?
Iyo kaa dhigi
Doorashada hore aba iyo kaa dhigi mahayo. Marka intuu u tagaa la rabaa intuu saliga geliyo, ballanqaad beena u sameeyaa, ku runa u sameeyaa inuu Deni soo xareeyo.
Haa,
si uun ula heshiiyo Lafta Garan laftinaga uu kasoo rido. Xasan Axmed Madoobahana waxa weye kursigu waalay inuu dhaho 10-ka sane ee soo socota ama intaanu aan joogo, intaan joogo waan kugu damaanad qaadi karaa, madaxweynaha Jubbaland waa adiga ee midnimada Soomaaliya aan ka shaqayno. Marka yacni socdaal noocaasa u dhaami lahaa maanta kulanka labada habeen iyo maalinka ku bixi doona ee Kabaala ka dhacay.
Waa mahadsantahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeraynaa. Waa warqadii furneyd ee uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasima hore hay'adda NISA. Muuqaalkan la wadaaga saaxiib.